Nimanka la yidhaaho Jaarso dhibaatada ugu weyn ee haysata maxay tahay? Soomaalidu Oromo ahaan bay u laysaa, Oromaduna Soomaali ahaan bay uga argoosataa. Nimankaas waxay ku nool yihiin Etoobiya. Bal haddaba waxaynu daawanaynaa aqoon-yahankan ka warbixinaya iyo gabayadan uu soo qaatay iyo dhibaatooyinka haysatee ugu badan ee maanta iyaga laftigoodu meelay ka baxaan la'yihiin.
Maalintay xaaladdu noogu adkayd wuxuu ahaa hadduu Oromo ii dilo ninkii iigu xigay aadmi, Oromadiina Soomaalinimo iiga aargudato. So waxaad garatay maaha? Waan kuu soo diri doonaa gabaygaasoo dhammaystiran. Axmed Yaasiinow, waxaad ogaataa annagu Geri kama cabanayno. Geri isagaa qaylinaya, isagaa cabaadaya, wuxuu ku
So su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, dhulboobka ay Oromadu ay wado horta ma aaminsan tahay kow? Soomaalise inay deegaanka Soomaalida ku soo noqoto, ma wax ay aad ka qayb qaadanaysid baa isku soo dhawaanshaha in Soomaalidii laisku soo cesho, colaadii la baabaasho? Keliya maa colaadu inay dhex taalo Jaarsa iyo dowlad deegaanke. Hadda Cabdina ma joogo, kuwa kasoo horjeedana ma jiraan. Soomaalina dhulkeedii inay wada haysatay doonaysaa la heshiiyo, gogashaas in la fidiyana maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Faraxsanahay in ay soo biiraan degmooyinkaasi, soo biiraan oo ay wehel u noqdaan degmadii Tuli Guuleed ee keligeed taagnayd. Dulmigu, Axmed Yaasiinow, Axmed Yaasiinow, hadalkaa iga qor. Dulmigu xad uu ku dhammaaduu leeyahay. Tuli Guuleed yaale, Tuli Guuleed adu cagahaagaad ku tagtay, qof jaarsaana maadan arag. Maamulka maanta jooga iyo magaalada dadka jooga waa wadageri, waa walaalahayo, iyagaa maanta maamulkeeda iyo xukunkeeda haya. Magaaladana waxba kuma laha. Hadalkaygaa qoro. Magaalada Tuli Guuleed hal qabalee bay ku leeyihiin. Waa toddoba qabalee oo sidaa usii kala jeeda, lixda kaleba Jaarsa iskale.
Hadalkii ka wada caddeeya. Doodeenna hadda aan wadno waxaa leedahay Jaarso waa Soomaali asal ah. Waa dad Soomaaliyeed oo sidii buraash xun loo marinayay caro daraadood Oromo ugu biiray. Sax?
Sax.
41 dhul deegaana oo Soomaaliya in ama aad dhahday 54 baa tiri adigu, soomaa? 52.
Yes, 54 baa xaggaa ku biiray.
54 baa adiga tiri hadal. 54 qabale oo Soomaaliyeed in maanta ay Oromo oo rabta dhulballaarsi inay samayso ay aad ku dartaan, ma wax fiicanba?
Yes, su-aashaasaad weydiinaysa. Horta Axmed Yaasiin, oo hal meel xisaabta ku darso. Arrinka Soomaalinimadu waa meeshiisa, waa meeshiisa, laakiin walaalka oo aad ka garbixi weydo, walaalka oo aad ka garbixi weydo, kuuna garaabi waaya, kulana garnaqsan waaya, inaad ka guri rogato oo aad, maxaan ku dhahdaa, maanta dhulka Jaarsa.
Bal halkaa iyadana hal mar aan caddayno. Yaad rabteen inaad ka garbaxdaan? Ma dowlad baad rabteen inaad ka garbaxdaan, mise waxaad doonayseen walaalihiina Soomaalida aad hadda aad sheegaysay, Seelacna sheegaysay oo aas dhasheen? Ma adoo Geri baad ka garbixi kari weyday? Ma Ogaadeen baad ka garbixi kari weyday? Maad la tashateen walaalihiina kale Soomaalida oo ma dhahdeen, "War Soomaaliye, aan kala garbaxno, gar noo dhiga"?
Yes, intaasoo jeer bay Jaarsa ka cabatay dhibaatooyinka haysta ee degmooyin la-aanta. Hadda magaaladan Jinacsani ilaa iyo waxa la baryayay oo degmo loo baryayay intaasoo sannadood, waxaana degmooyin laga dhigayey, adaan kuu sheegay Axmed Yaasiin, waxaana degmooyin laga dhigaya meelaan dadba ku noolayn oo geeda ah. Jinacsani oo dhaqaalaha ugu badan ka soo xeroodana degmo waa loo diidanaayo, qabalee Jigjiga ka mida bay ahayd, Axmed Yaasiinow. Okay, waxaa intaa kuu dheerayd oo annaga noo dheeraa degmooyinkii aan lahayn ee Gursum ka mid ahayd, ee uu Ajarsagoora ka mid ahaa, ee ay ka mid ahayd Baabili ka mid ahayd, inaan waxba la nooga ogolayn, xildhibaanana noogama soo baxaynin, maamulna kuma anaan.
Yuusufow, marka waxaan rabaa waktigaa aad ka hadlaysay ee taariikhda ah, Jaarso ma dadka waxay iskugu tirinayeen inay yihiin dad Soomaaliya Ma waxay ahaayeen dad Oromo ah oo Soomaali heshiis la galaysa? Ma Soomaali Soomaali heshiis galaysay ahayd? Ma waxay ahayd dad Kristiyaana oo Muslim noqday oo Muslim Soomaali ay ka dhigtay? Ma waxay ahayd dad Soomaali diintii u keen oo Muslim ka dhigay? Maxay taariikhdiinu maxay ahayd?
Afar su-aalood baad isku kay daba dhigtay, Axmed Yaasiinow. Xilligaas, xilliga Geri noo yimiday ee maxaanku idhaahdaa, ma meesha la yidhaahdo Marar, hadalka la iskuma qaldo, oday kasta u yeedh, nin kasta weydi, meesha Marar la yidhaahdo loogu wanqalay oo loogu sadqeeyey waxa weeyaan Jaarsa Soomaali unbay ahayd, Oromana ma oqoonin, xidhiidhna lama lahayn. Jaarsa weligeedba Soomaali unbay ahayd. Lixdaas Cali Madaxweyne ee ay curadka u tahay, ee ay Akisha ku xigto, ee Bursuu ku jiro, ee maxaanku dhahdaa Gurgura ku jiro, iyay hormood u ahayd reerka Soomaaliyeed ee kowkaana way. Okay. Intaa wixii ka dambe
Taariikhda dhinaca Geriga waxaan ka haynaa ama Soomaalida kaleeto waxay yidhaahdeen 12, mataqaanaa xeerka waxaa galay 12 geri ah oo qabiil geri ah iyo lix Jaarso ah. Waxaana lagu heshiiyey xeerka Geri iyo Jaarso, xeerkaas oo ay Gerina ay ahayd garaadkii, Jaarsana ay ahayd afhayeenkii.
Okay, waanu dad badsanaynaa, dad badan oo aqoon-yahanaad waraysan doontaa. Adigu waxaad tahay ururiye, dadka aqoon-yahankaad waraysan doontaa. 12-ka Geri waxay soo baxeen shalay, siday isku qaybqaybinayeen sidii basasha iyo 12 noqdeena. Geri Reer Maxamuudunbuu daba joogay, Reer Maxamuudunbaa indhe iyo odayba uu ahaa, waxaan kale shalay unbay yimaadeen. Okay, arrinka garaadada reeraha Jaarse, lixda Jaarsibe lix garaad bay lahaayeen. Lixdaba magacyadooda waan ku akhriya haddii la doono, oo isu soo bedelayay, isu soo bedelayay, isu soo bedelayay. Kabacdina garaad guud bay lahaayeen oo curadka Jaarsa u ahaa. Aqalkiibaa waxa la weydiiyey markii doodii timiday, wiilkan ad tidhi waa odayga la yidhaahdo Dhanqo, wiilkan ad tidhi anaa u wanqalay oo anaa u sadqeeyey, halkeed fadhiisin? Wuxuu yidhi, wiilkayga waxaan fadhiisinayaa garabkayga, mar walbana anuu igu gowracan yahay.
Waa maxay heshiisyadii idinka dhexeeyey Geri iyo Jaarso? Ma jira xeer u dhexeeyey Geri iyo Jaarso? Yaa xeerkaa wada saxiixday?
Mahadsanid.
Wixii intaa ka horreysay Jaarso xaggey deganeed?
Exact. Jaarsa xaggey deganeyd? Jaarso waan kuu sheegay meeshay deganayd. Xagguu Geri deganaade? Sidaa uu xisaabta u dhig.
Ayadaasaa yidhi.
Ha, sidaa u dhig xisaabta. Waxa weeyaan xilligaas annagu Geri wuxuu noo yimiday qarnigii 17aad buu noo yimiday. Reer baa socday markaa, qoro reer baa socday la yidhaahdo Reer Maxamuud. Weliba Reer Maxamuudna reer Muuminka ah. Annaga taariikhdu way noo qoran tahay. Reer Maxamuud, reer la yidhaahdo Reer Muumin baa noo yimiday. Waxa weeyaan waxayna weydiisteen inay nala degaan. Weliba noogama imanin dariiqa Jidwaaq, noogama imanina, Ciisay nooga yimaadeen, galbeed bay nooga yimaadeen. Galbeed, arrinkaa oday kasta warayso, galbeed bay nooga yimaadeen. Lixdii Jaarsaa wada fadhiisatay, Jaarsa way diiday. Laakiin reerka anigu aan ka soo jeedo, odaygii ugu weynaa oo Jaarsana madaxu ahaa baa yidhi, waryaadhaheen, wiil baa ii dhashay, inankaasi ii daaya, aniga yaa u wanqalaya oo u sadqaynaya oo wiilkayga noqonaya. Sidaasuu annaga horta Geri noogu yimid oo uu dhulkayaga ku soo degay. Taas horta waa ummad ballaadhan, min Addis Ababa ilaa iyo gobolka Faafan bay horta xooggeedu degaa, aad u degtaa, ha ugu xoog badnaato gobolka Hararge. Jaarsa waxaa kaloo degtaa labadan gobol ee Afdheer iyo Liibaan. Axmed Yaasiino, waxaa laga yaabaa inay kugu cusub tahay. Waxa weye Jaarsa ballaadhan oo lixda Jaarsa ka kooban baa halkaa degtaa.
Dagaaladaas, Axmed Yaasiinow, dhacaayay iyo taariikhdaa qormaysay ee lagu hortaagnaa Axmaaradii gaalada ahayd ee Islaam nacaybku ka keenay, maxaanku idhaahdaa, gobolladeeda ka keenay ee Shawo soo qabsatay, raggii hortaagnaa ee Axmed Gurey kow ka ahaa, Axmed Gurey kow ka ahaa, ninkii Barkhad Waare la odhan jiray number 2 ka ahaa, raggaasi wada jaarsay ahaayeen. Iyaga iyo tafiirtoodii iyo halkay ku dhasheen iyo warasadoodiina waa guri Jaarsa, magaalada Axmed Imaam la yidhaahdo iyo Axmed Gurey, Allah u naxariistee, maanta ku aasan yahay. Halkaasaan ku haynaa Axmed Ibraahim iyo, maxaanku dhahdaa, warasadiisii ama, maxaanku dhahdaa, tafiirtiisii oon kaga warqabnaa oo ay Jaarsa halkaasay ku nool yihiin.
Waxaa leedahay 110 sano dhulka maan deganayna, waxa weeye waan ka horeynay baad leedahay.
Waxaan deganayn markay ugu yar tahay ilaa iyo 7. Horta sideedaba, Axmed Yaasiin, oo caqligu hadduu shaqaynayo.
Maya, adigu
Wax yaran ku idhahdee, caqligu hadduu shaqaynayo, dadku maanta siduu u badan yahay uma badnayn. Dadku wuu tiro yaraa meel walba, meel walba dadku wuu tiro yaraa. Awowyadeenii u dambeeyey unbuu dadku tafiirmay, dad ma jirin. Laakiin sidaa ay tahay, dhulkaa aan kuu sheegayo ee Feedha Cadowleh, ee Kooraleeyaleh, ee Tullileh, ee Makaniisyaleh, ee Ballayo iyo Geelboobyaleh, ee halkaa ilaa Daarimiyo meel walba reer baa deganaa Jaarsaa, intuu dooniba ha la ekaado.
Maya dee.
Intaa markaan ku idhaahdo, Axmed Yaasiinow, taariikhdii hore ee fogeyd ee faca weynayd ee hore, dhulka lagu dagaalamayay ee taariikhda lahaa, ama Islaamku markuu magaalada Awdal, Saylac, markuu Islaamku ka yimid, dhulka lagu dagaalamaya dhulka Jaarsan baa, Axmed Yaasiinow. Gobolka Faafan baa u galbeedeeyey ilaa iyo Addis Ababa, waa dhul Jaarsa degto unbuu dagaalku ka socday. Afartan boqortooye ee isdaba yaalay, ee Ifaat ugu horeysay, ee ay ku xigtay boqortooyadii, maxaanku idhaahdaa, Axmed Yaasiin oo boqortooyadii Dawaro, oo ay tahay Dawaro jilib ka mid ah still beelweynta Jaarsa, boqortooyadii ugu weyneyd ee Dawaro, Ifaat iyo boqortooyadii Herer iyo tii Jaarsa, afartuba waxay ahaayeen boqortooyooyin Jaarsa leedahay, madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeedana Jaarsa leedahay. Taariikhdaa hore ee Geriba noo yimiday, dad Soomaaliyeed buu iyaan ahayn oo dad Soomaaliyeed buu noogu yimiday. Midda kale, Jaarsa.
Dhaafin, dhaafin. Dad Soomaaliyeed baad ahaydeen markaa, luqadda Soomaaligaad ku hadlayseen markaa. Waxaad ahaydeen dad muslina miyaad ahaydeen markaad sheegaysaa gari noogu yimid? Diinta ma idinkaa faafinayay mise diinta idinkaa laydin barayay?
Mahadsani, thank you, thank you, Axmed Yaasiin. Maadaama diintu markay Saylac ka soo bilaabantayba ay guriga yaga timid, guriga yagay timid, Axmed Yaasiinow. Jigjigaanay tegin, maxaan ku dhahdaa, Dhagax Buur iyo Qabridahar baanay tegin, Hargeysa iyo Berberaanay tegin, magaalada Booramaanay ku leexan. Awdal meel kamida bay soo martay, annagay noo timiday. Culimadii u horreeyey oo Islaamka qaata, Islaamkana faafiya annagu ahaa. Culimadaa aan kuu sheegay baana ka mid ahayd. Annagaa meel walba gaadhsiinay. Waxaan leenahay, Axmed Yaasiinow, ummadda maanta gaadhsii. Miyaad maqashay maamada la yidhahdo "Meel aanay buda jirin baab ma jiro"? Qoro, meel aanay buda jirin, sababtoo ah waxaan haynay gurigii, goobtii iyo gasiinkii baan wada haynay. Wixii habeen iyo dharaar la xidhxidhayay, wadaadada Jeel Ogaadeen ku jiray ee malxaamadaha magaalada laga ururiyey ee dhabarka laga wada jabiyey, dhammaantood Jaarsay ahayd, Axmed Yaasiin. Oo ama faham ama ha fahmin, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, anaa ku wada sheegay dhammaantood. Waxayna ahayd target, target baan ahay. Aqoon-yahanka la xidhxidhay ee sabab la-aan lagu xidhxidhay waxa weeyaan xildhibaanka maanta Maxamed Mukhtaar baa ka mid ahaa, oo weli dhibaatooyinkii soo gaadhay weli la rafaadsan. Dadka yaga waxa weeyaan sida Ogaadeenka baa sabab la'aan annaga ONLF lanaguma soo qabanay, annaga lanooma xidhxidhaynin wax kale. Waxa weeyaan Waa layska kaaya target garaynaya. Waxaa la kaaga daran ceebta nagu dhacday, ceebta walaalkaya sameeyey waxay ahayd markay xaaladdu ka sii dartay in waxalla wixii meherad aan magaalada Jigjiga ku lahayn ama business aan ku lahayn, oo aad adigu indhahaaga ku og tahay City Crown, yacni wixii ku dhacay, sida loo jajabiyey iyo dulmigii lanoo geystay, iyo kaygii Waa Beri Hotel iyo kii walaalkay Xasan Axmed Araarso ee, maxaan ku dhahdaa, Araarso Hotel. Wax hoteeloo noo hadhay ma jiro, wax meheradoo noo hadhay ma jirto. Cadaawad intaa la eg oo lanagu cadaawadaynayo, we don't know sababta intaa in la eg sidaa lanoogu cadaawadaynayo, ma garanayo.
Waad mahadsan tahay. Waan ka xumahay wixii ka dhacay waktigaas, haddana like contest wixii human rights abuse ka dhacay inta anaga waa garaynay. Jeel Ogaadeenna dadkoo dhan baa ka wada buuxay oo loo waa dhibkaa sheegaysa. Qolo walba haddaad taabatid waxbay ka taabanaysaa. Qaar dadka way kala yar duwan yihiin, laakiin qof walba dareenkiisa iyo dhibkiisa waa mid meesha yaalla oo u baahan mar walba in loogu garaabo, xalna loo raadsho. Laakiin waxaan rabaa inaan iyadana hoosta kasii xariiqno, shacab ku geysanaya dhibkaas ma jirin waqtigaas ee dowlad bay ahayd. Taa aan ka gudubno. Waqtigaasna wuxuu ahaa waqtigii Lama iyo Cabdi ay isku shidayeen oo dagaal xun uu ka socday Oromo iyo Soomaali dhexdeeda. Waanan ka xumahay ina dhibkaas saas idiin gaaray. Waxaan rabaa haddaba in aan wax yar aan deegaanka aan dhex galno iyo siyaasadiisa. Waxaan rabaa video baan rabaa inaan ku bilaabo, kadibna fikirkaaga ku weydiiyo.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.